Militariga waddanka Suudaan ayaa u muuqda in ay qaadeen howlgal lagu soo afjarayo kooxda RSF ee ka dagaalanta waddanka Suudaan, waxaana militariga dalkaasi Suudaan ay saacadihii ugu dambeeyay si weyn u duqeeyeen caasimadda waddanka Suudaan ee Khartoum, gaar ahaan madaxtooyada, halkaas oo kooxda RSF fadhigooda weyn uu yahay. Muuqaallo iyo sawirro la baahiyey ayaa muujinaya duqeynta xoogga leh iyo saameynta ay ku yeelatay xarunta madaxtooyada, halkaas oo militariga Suudaan sidoo kale qaybo ka mid ah aagga loo yaqaano East Nile ay si weyn ciidanka xoogga ula wareegeen ee waddanka Suudaan, islamarkaana taliyayaal ka mid ihi booqdeen. Guluf soo bilowday dhowr bilood ka hor ayay oo dib u dagaalan ah ayay militariga Suudaan ku muujiyeen guulo wax ku ool ah, waxaanay hadda la wareegeen aaggani loo yaqaano East Nile oo ah kana mid ah xarunta gobolkaasi Suudaan ay ku taallo ee Khartoum. Warbixin ka soo baxday kooxaha taabacsan militariga ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalka markan uu yahay mid xoogga saaraya sidii ay militariga Suudaan ku geli lahaayeen madaxtooyada loogana faramaroojin lahaa kooxda RSF ee xarunta madaxtooyada ku sugan. Isbeddelka dhinaca dhulka ah ayaa muujinaya in militariga Suudaan, gaar ahaana qaybta ku wajahan xarunta Suudaan ee Khartoum, ay u muuqdaan kuwo xoogga saaraya sidii markan madaxtooyada loo qaban lahaa, iyada oo ay aada u duqeeyeen xarunta caasimadda ee Suudaan, gaar ahaana madaxtooyada, halkaas oo gaadiid dagaal oo kooxda RSF u yaalay lagu burburiyey, islamarkaana sidoo kale ay horumaro kale ka sameeyeen dhinacyada magaalada ciidamada dowladda waddanka Suudaan. Isku xir ama warbixin isku xiran oo ay soo saareen kooxda iskudubaridka dagaalka ama guddiga ee Karari Resistance Committee loo yaqaano ee waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Suudaan ay hadda si weyn u maamulaan ama dhammaanba ay gacanta ku dhigeen East Nile, Al Baraka, Xay Alwada iyo sidoo kale deegaanka Xaj Yuusuf la yidhaahdo oo dhammaantood ku hareereysan caasimadda waddanka Suudaan kuna yaala gobolka ay caasimadda ku taallo. Waxa ay sheegayaan in ay jiraan meelo yaryar oo ay ku harsan yihiin kooxda RSF sida Hilaad Kuki. Weeraro aan horey loo arag ayaa xalay ilaa saaka qaadeen militariga waddanka Suudaan, iyada oo kooxda RSF xitaa hal qof aan loo ogoleyn in uu ka baxsado goobaha dagaalka. Militariga Suudaan ayaa adeegsanaya diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn, iyada oo gaadiidkii dagaalka iyo kaydka hubka ee madaxtooyada yaalay la burburiyey, islamarkaana dhowr aag lagu jebiyey ciidanka kooxda RSF ee ka dagaalamaya magaalada Khartoum, iyadoo inta badan magaalooyinka ku hareereysan caasimadda ay gacanta ku dhigeen militariga, sidoo kalena ay hadda duqeymo xoog leh ku socdaan madaxtooyada. 24kii saac ee ugu dambeeyey duulaanka ay qaadeen militariga Suudaan waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa uguna dhowaa in uu soo afjaro gulufka dagaal ee muddo ka badan 2 sano ka socda waddankaasi Suudaan. Dagaalkan soo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa u dhexeeya laba jenaraal oo militariga Suudaan horey uga tirsanaa, kuwaas oo afgambiyey Cumar Xasan al Bashiir, ha yeeshee markii dambe iyaga talada ku heshiin waayey. Malaayiin qof ayaa ku barakacay, qaarkoodna xuduudaha ka gudbay, halka kumanaana ay ku geeriyoodeen, kuwana ay gaajo ku hayso gudaha waddankaasi Suudaan. Militariga uu hogaamiyo Cabdifitaax al Burhaan ee fadhigoodu yahay magaalada Umdurmaan ayaa u muuqda in ay hadda dib ula wareegayaan xarunta waddanka Suudaan, taas oo soo afjari karta dagaalka waddankaas ka socda, maadaama bilihii ugu dambeeyey ciidanka mucaaradka ee RSF-ta laga qabsanayay dhul ballaaran, iyada oo saaka la isugu tegay madaxtooyada, halkaas oo duqeyn xoog lihi ay ku socoto. Ciidamada Suudaaniyiinta ayaa isku dayaya in aanay jirin kooxda RSF in aanay ka baxsanin ama aanay waddo siinaynin, iyaga oo khiyaarka keliya u furan uu yahay dhimasho, sida ay qorayaan warbaahinta Suudaana ee dalkaas oo wax ka qoraya dagaalka, sheegayna in dagaalkan uu u muuqdo mid golaha militariga ee uu hogaamiyo Cabdifitaax al Burhaan ay ugu diyaar garoobeen soo afjaridda kooxda RSF. Kaaliyaha taliyaha militariga ee Suudaan ee aagga Khartoum, ninka lagu magacaabo Yaasir Cabdiraxmaan Cata, ayaa booqday goobaha ay ciidamada militariga ahi la wareegeen oo uu ka mid yahay saldhigga weyn ee Al Alifon la yidhaahdo, isagoo uga hambaliyey guusha wax ku oolka ah ee ay gaareen. Dhowaan hogaanka kooxda RSF Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sheegay in ay u diyaargaroobayaan qabsashada magaalada Boorta Suudaan ee hadda taliska dhexe u ah militariga waddanka Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdifitaax al Burhaan. Ha yeeshee guuldarooyinka bilihii ugu dambeeyey soo gaariyey oo ay ka mid tahay magaalada Waadi la yidhaahdo ee xarunta gobolka Aljaziira ayaa dhabarjab ku noqday militariga Suudaan, iyada oo sidoo kale la sheegayo in ay taageero waayeen. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga farsameeyo ayaa qayb ka howlgalkan Militariga Suudaan ay ka wadaan caasimadda Khartoum oo u muuqda ujeedadiisu inay tahay ka hor ciidda, sida uu dhowaan sheegay madaxweynaha golaha militariga ee Suudaan Cabdifatax Al Burhaan, in lagu soo afjaro kooxda RSF ama ugu yaraan xarunta caasimadda waddanka Suudaan guud ahaan kooxda laga faramaroojiyo, taas oo gulufka xalay ilaa saaka ku socda magaalada Khartoum ay u muuqato in militarigu ku talagaleen sidii ay kooxdani halkan uga saari lahaayeen. Militariga ayaa waxa ay go'doomiyeen xarumaha waaweyn ee Khartoum oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska dhexe ee ciidankii hore ee militariga Suudaan, halkaas oo kooxda RSF kayd hub oo xoog leh uu u yaalo 24-ka saacadoodba. Halkaas waxaa dul hoganaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dul jooga iyaga oo isbedbedelaya. Al-Musbaax Abu Zayd Talax oo ah taliyaha kooxda maleeshiyada ee ka barbar dagaalamaya militariga waddanka Suudaan ee la yidhaahdo Albara bin Malik ayaa waxa ay baraha bulshada ku faafiyeen in la xoreeyey inta badan magaalooyinka waddankaasi Suudaan, haddana ay muhiimaddu tahay sida loo xoreyn lahaa saddex magaalo oo kala ah Khartoum, Omdurman iyo sidoo kale Umboda oo ah kuwa hadda gacanta ugu jira kooxda RSF. Sida kooxdan maleeshiyada ah ee ka barbar dagaalanta militariga Suudaan ay sheegayaan in ciidamada militarigihii ay guulo ka gaareen buundooyinka waaweyn ee magaalada Khartoum oo ay ka xoreeyeen kooxda RSF. Muuqaalo laga baahiyey madaxtooyada Suudaan ayaa muujinaya burburka xoogga leh ee gaaray dhismaha madaxtooyada iyo gaadiidkii dagaal ee halkaasi u yaalay kooxda RSF, waxaana u muuqataa in gulufka ay qaadeen militariga waddanka Suudaan uu yahay mid ay ku doonayaan soo afjaridda RSF oo lagu sheego in ay taageero militari ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta. Inkasta oo Imaaraadku arrinkan horay u beeniyey, haddana Qaramada Midoobay iyo sidoo kale militariga waddanka Suudaan ee uu hogaamiyo Aftaax Al Burhaan ayaa ku eedeeyey Imaaraadka Carabta colaadda waddankaas ka aloosan. Gobolka Daarfuur ayaa la sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in RSF ay ku dishay in ka badan 50 qof oo rayid ah, iyadoo meelaha qaar dagaalada waddanka Suudaan ay u muuqdaan kuwo qabyaaladeed. Dagaalka labada jenaraal ee Suudaanna isku haysta ayaa hadda dhanka Cabdifatax Al Burhaan oo taageero ka helaya Turkiga iyo sidoo kale beesha caalamka inteeda kale iyo xitaa Qaramada Midoobay waxa u muuqdaa in uu guul wax ku ool ah ka gaarayo. Inkastoo bilihii ugu dambeeyey gobollo iyo magaalooyin muhiim ahi uu gacanta ku dhigay, haddana bishan Ramadaan ayaa loo arkayay dhinacyadu in ay fursad u tahay oo ay qaadi karaan dagaallo waaweyn. Xabad joojin loo soo jeediyey ayay diideen siiba militariga Suudaan oo sheegay in ay ka xoreynayaan waddankooda kuwa calooshood ushaqaystayaasha ah oo uu ula jeedo kooxda RSF oo xitaa ay u dagaalamaan calooshood ushaqaystayaal kasoo jeeda waddanka Colombia oo dalka Imaaraadka Carabta uu waddankaasi geeyey. Magaalada Khartoum, muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada saaka waxa ay muujinayaan holac ka baxaya xarunta madaxtooyada, burburka soo gaaray albaabada iyo sidoo kale talisyadii militariga waddanka Suudaan oo u muuqda kuwa duqeynta xalay ilaa saaka ay qaadeen ciidanka xoogga ee waddanka Suudaan ku burburay, islamarkaana kooxda RSF ay hadda u muuqato mid sii daciifaysa, iyadoo xitaa militariga Suudaan, sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha waddankaas, ay diidan yihiin jid ay ku baxsadaan ciidanka RSF, maadaama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kor taagan yihiin, qofkii dhaqaaqana ay tooganayaan, taas oo ka dhigan in loogu talagalay in dhammaan la laayo ciidanka RSF ee haysta ama ku sugan gudaha madaxtooyada Khartoum ee waddanka Suudaan.